Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ka daafuray mashruuca tallaalka cudurka ku dhaca sanbabka riyaha iyo daaweynta xoolaha kala duwan ee ku dhaqan Somaliland. Munaasabad kooban oo loo qabtay daafurka mashruucan ayaa ka qabsoontay barxadda hore ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, madax ka socotay hay-adda FAO iyo tiimamka kala duwan ee ka shaqayn doona daryeelka iyo daaweynta xoolaha ku dhaqan Somaliland. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Muuse Jaamac Hindi, iyo mas-uul ku hadlayay afka hay-adda FAO.
Maanta waxaa halkan dhammaan gobolka Togdheer marti noogu ah tiimamka gobollada Saaxil, Sool iyo Sanaag oo u socda sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen daaweynta iyo tallaalka xoolaha ee ka bilaabmay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Very much. So, Your Excellency the Minister and Honorable Governor, distinguished guests, it's a pleasure for me to be here today in Burao for the launch of the vaccination campaign. This vaccination comes after a very successful campaign that we did the last year against the CCPP and the treatment of livestock.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa dhankooda bogaadiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha shaqada adag ee qaranka ay u hayso, maadaama ay xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalkeena.
Dabadeed maanta waxaa farxad inoo ah hawshan ballaadhan ee mashruuca ballaadhan ee ay fulinayso Wasaaradda Xanaanada Xooluhu, kaasoo lagu tallaalayo ama caafimaadka xoolaheenna aynu ugu daafurayno maanta ay tiimamkii halkan jooga ee dhakhaatiirta maryaha aseeta ay u baxayaan, taasoo ah muddadii uu wasiirku joogay ama wasaaraddu jirtay waxyaabaha la taaban karo ee qarankan uu ka qabtay wasiirku. Waxaynu maanta halkan ka daafuraynaa in ay dhakhaatiirtii wasaaraddu ay u baxayso jiidaha si ay u daryeesho xoolaheenni caafimaadkoodii. Marka waa dadaal ballaadhan oo wasaaraddu waddo. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya madaxa FAO ee Somaliland.
Runtii tallaalkan maanta halkan Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ay ka fulinayso wuxuu muhiimad weyn u yahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu inta badan xoolo leynahay.
Ugu dambeyntiina waxaa soo afmeeray munaasabadaasi wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waddanu sanadkii waxay dhacdaa laba goor. Kolley tallaalka markay tahay iyo daaweynta qaybaaba waxay naga caawisaa hay-adda FAO. Waxaanu u dooray maanta gobolka Togdheer oo ah gobolkii xoolaha ee Somaliland, xoolaha jooga ay ugu badnaayeen, gobolkii xooluhu daaqeenka iyo tiraba ku joogeen, ayaannu u doorray inaannu ka kala diro gobollada Somaliland tiimamkii u baxayey caafimaadka xoolaha. Tiimamka ayaga ah waxay u baxayaan laba muhiimadood. Labadaa muhiimadood waxa weeye in lasoo tallaalo oo cudurka sambabka la yidhaha laga soo tallaalo 3 milyan oo neef oo riya ah. Muhiimadda labaadna waxa weeye inay soo daaweeyaan xoolo dhan 1,500,000 oo neef oo isugu jira geel, adhi iyo lo, dameero, fardo.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.